Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Haddii aad kanaal ku cusub tahay, subscribe dheh. Filim waxaa idiin wadaa maantay aad cabsi iyo u qaraaxo badan. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay cunug aan la arki karin iyo gabar jeclaatay. Haddaba ka raali noqda codkayga maadaama aan hargabsanahay. Aan idiin bilaabo filimka aniga oo aan waqtiga idinka dhammaynin. Maamadan waxa ay dhashay wiil aan la arki karin. Inkastoo hooyada aad ay u qaracantay markii hore, haddana waxa ay dareentay in ay tahay hadiyad Alle xaggiisa ka imaatay, waxayna u bicisay magaca Angel. Inkastoo hooyada laftigeeda aysan arki karin, haddana waa hooyo oo way dareemaysaa, waxayna fahantay in uu wiil yahay. Angel waxa uu koray si dhaqsiyo ah, waxay bartay sida wax loo qoro iyo sida wax loo cuno. Waxa ay dareemi jirtay markaste, waa ay la hadli jirtay, wayna la sheekaysan jirtay. Kadib dadka waxay u fahmeen inay maamadan waalan tahay, waxayna u qaadeen xabsiga lagu hayo dadka dhimirka la. Intaas kadib asaga ayay la ciyaari jirtay maadaama aysan u jeedin, wayna la dardaarmi jirtay markasta. Daaqadda ayuu ka baxaa, wuu la ciyaari jiray, way la hadlaysaa, haba dhinaceeda ayuu soo seexan jiray. Wiilkeeda way la dardaaranta, waxay ku tiraahday dadka kale lama hadli kartid. Sabab hooyo? Sababtoo ah way kaa cabsanayaan markay ku maqlaan. Hooyo sabab? Sababtoo ah kuma arki karaan, taasna waxay keenaysaa inay ku maqlaan ayagoo aan ku arki karin, wayna kaa cabsanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah Angel waa uu soo baxay, kadibna waxa uu arkay gabar indhala'aan ah oo ku dheelaysa wiifow keligeed. Angel fursad waxa uu helay guriga uu kaga soo baxo. Maalintaas waxa uu ku raaxaystay qoraxda, kadibna waxa uu usoo dhawaaday gabadhii indhala'aanta ahayd. Gabadha waa ay dareentay inay wax ay la joogaan, kadibna waa ay la hadashay. Kadib wuxuu ku yidhaahday, miyaa arki kartaa? Mayay tiraahdo, kuma arki karo, laakiin waxaan dareemay in aad ila joogtid. Angel maadaama ay tahay gabadh indhala, haddana Ilaahay wuxuu awood u siiyey in ay maqli karto waxyaaba dadka aysan maqli karin, sidoo kalena ay arki karto waxyaaba dadka aysan arki karin. Gabadhan Dooli ayaa la yidhahdaa magaceeda, waxayna isbarteen Angel. Intaas kadibna waxa ay noqdeen saaxiibo. Gacanta ayay usoo taagtay si ay u saaxiib u noqdaan, kadibna waa uu taabtay. Dooli waxay isku dayday inay wejigiisa taabato. Angel gabadha inay madaxa ka taabato wuu u diidaa, dib ayuu uga sakanaya, sababtoo ah dardaaranka hooyadiis ay u sheegtay dadka bannaanka jooga ha la heshiinin, waxna ha ku darsanin. Dooli waxay ka codsanaysaa inay saaxiibo noqdaan maadaama ay tahay gabadh indhala. Kadibna way isfahmayaan, wuu awoodwadayaa, meelo ayuu saarayaa, way isla korayaan, waxay noqonaysaa Dooli gabar qurux badan. Waxa uu waqtiga socdo, Dooli iyo Angel waa ay weynaanayaan, way isla ciyaarayaan, waqti ayay qaadan jireen, jecel ayaa dhex maraya. Maalin maalmaha ka mid ah Angel hooyadiis ayuu u sheegaya arrinta Dooli. Hooyadana waxay ugu jawaabaysaa, ka waran haddii maalin maalmaha ka mid ah aad iweysid ama aad dhinto, maxaad samayn doontaa? Habeen uu roob da'ayo, Angel iyo waxaa kulmaya Dooli. Dooli waxay u sheegaysaa Angel in hooyadeed iyo aabaheed u raadinayaan dhakhtar, indhahana loo fiiqi doono, dhowaanna ay wax arki doonto. Gabadhii quruxda badneed ee Dooli ma oga inuu saaxiibkeeda aan la arki karin. Waxay u malaysaa indhaheedu inuu problem ka jiro. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay u sheegaysaa in dibadda loo qaadi doono, 3 biloodna ay ku maqnaa doonto, halkaasna lagu soo daaweyn doono. Waxay tiri, indhaha markii la ii fiiqo waa is arki doonaa, nolosheedana way qurux badnaan doontaa. Angel arrintaas waa uu ka mirigooday. Roobka dhexdiisa ayuu ku dhex oonayay, maadaama uu qiyaasaha haddii indhaha loo fiiqo inay ka tegi doonto. Maalintii xigtay bas ayay raacday Dooli, ayadoo u gacan haatisay saaxiibkeed Angel. Angel waxa uu imaaday wiifoogii, halkaas ayuu xasuusaheeda dib ugu ceshanayay asagoo u xiisay Dooli. Dooli waraaqad ayay usoo dirtay Angel. Angel waa uu sugaysanaa waraaqadda, wuxuuna u maleynayaa ereyo xiisaha inay ku qoran tahay, laakiin waxaa kasoo horbaxday in dib loo dhigay soo noqoshadeeda xilligay soo laabanaysay. Habeenkaas Angel waxa uu wacay hooyadiis, waxayna ku tidhaahday, haddii aan dhinto waa inaad ku noolaataa guriga harad agtiisa u dhow. Indhaha ayay xirtay, dibna uma soo kicin hooyadiis oo waa ay dhimatay. Angel hooyadiis waxa uu ku daboolay saakada ay jecleed. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa watay. Muusan aadin meesha hooyadiis u tilmaamtay ee wuxuu aaday guriga Dooli. Daaqadda ayuu jebiyey, kadibna waa uu galay, wuxuuna isku buubuufiyey barfuunadii ay Dooli isticmaali jirtay, sababtoo ah caraftii Dooli ayuu raadinayay. Sanado badan ayaa gudbay, waxaa la gaaray waqtiga ay soo laaban lahayd Dooli. Maalintaas aad ayuu u faraxsanaa, uu soo dhaqsaday, laakiin awood umuusan yeelan inuu ka hortago oo ka cabsaday. Daaqadda ayuu ka fiirinayay. Dooli sidoo kale ayadana waxay ahayd mid dareemaysa neefta Angel. Dooli daaqadda ay soo istaagtay si uu u aragto Angel, laakiin maxay samaysaa? Isbitaalkii ayay aaday, kadibna waxaa loo sheegay hooyadiis inay dhimatay. Waxayna soo aaday qabuurihii uu ku aasnaa hooyadiis ay ku aasnayd, kadibna waraaqad ayay dhigtay ee kaga codsanaysa inay la kulanto. Maba oga Jill Angel in aanan la kulmi karin oo aan la arki karin. Waraaqadda ayuu imaad, wuu kala furay, waxaana ku qornaa, gacalyahayga Angel, waan soo laabtay. Haddii aad waraaqadan hesho ii kaalay, aad ayaan kuugu baahanahay, waxaana kaa filayaa jawaab. Codsigaas ayaa ku qornaa. Angel waxa uu go'aansaday in uu u jawaabo Dooli. Waraaqad ayuu u qoray. Markii hore isku mid ayaan ahayn gacalisadeeda, oo adiga wax ma arki karin, anigana liima arki karin. Hadda si ay ii aragto waa inaad indhaha iska xirtaa. Warkiisa ayay qaadato oo indhaha ayay iska xirtay, waxayna aaday guriga cariishka uu u tilmaamay. Wiifowga kadib waxay ahayd mid dareemaysa, wayna aragtay. Intaas kadib labadooda waxa ay ku kulmayaan gurigii cariishka ahaa, halkaas ayay ku sheekaysanayaan. Waxayna leedahay wuxuuna leeyahay, marka keliya aad arki kartid waxa waaye markii aad micnaha indhaha iska xirto. 12 sano kadib gabadhii indhaha lahayd waxa ay heshay wiil saaxiib ah, mana dareemin inuu ahaa saaxiibkeed mid aan la arki karin. Laakiin 12 sano kadib maanta ayuu ballamiyey. Habeenkaas waa ay ballameen. Dooli waa ay imaatay. Angel mara ayuu isku duuduubay.
Intaas kadibna waxay tidhahdaa, "Waxaa rabaa gacanteeda inay gacanteeda qabato aan ku arko." Kadib gacanta ayuu saaray, wuxuuna yidhi, "Ha isoo fiirinin." Markuu gacanta saaray ayuu wuxuu yidhahday, "Hadda soo jeeso." Kadib maxaa dhacay? Intaas kadib Dooli way aragtay gacantii, looma jeeda, laakiin gacanta waa ay dul saaran tahay. Aad ayay u naxday. Kabacdi waxay ka qaaday maradii, wax maba aragtaba. Kadib waa ay naxday, meesha ayayna ku dhacday, indhihii ayaa guddoomay, ayadoo aad u cabsanaysa maadaama wax aysan arkaynin laakiin ay taaban karto. Arrintan ayay la yaabtay. Intiis kadib waxa ay ku dhacday dhulka. Asagana arrinta dhacday waa uu rumaysan waayey maadaama saaxiibkeed uu yahay mid aan la arki karin. Naxdin dartiis meesha ayay ku dhacday. Kadibna dhulka markay ku dhacday, asaga waxa uu soo qaaday go' maadaama meesha ay qaboobeed, wuuna daboolay si ay meeshaas u seexato. Subaxii xigay way soo kacday ayadoo oo raadinaysa Angel, laakiin waxay dareemi kartay neeftiisa oo keliya. Waraaqad ayuu kaga tegay miiska dushiisa. Waraaqadda waxaa ku qornayd, "Waxaan kula jecelahay inaad la noolaatid qof noo caadi ah, aniga ima arki kartid." Intaas kadib isma dhiibaysa, waa ay soo raadinaysaa. Kadibna indhaheeda ayay xiraysaa si ay u dareento. Kadib waxay imaanaysaa meeshii cariiska ahaa uu ku noolaa, waa ay ka weynaysaa. Haddana waa ay baxaysaa Angel ayadoo ka raadinaysa duurka. Si u raadinayso waxaa niyadeeda kusoo dhacayso ama Angel biyaha ku dhacay. Haddana ayadoo aan ka labalabeen waxay aadaysaa dhanka harada, waxayna biyihii ku dhacday ayadoo aan ka labalabeyn si u badbaadiso. Waxay badbaadin rabtaa qof aan loo jeedin. Waxa ay samaysa ma leh maadaama aysan arki karin. Haddana waxay raacday meesha biyaha ay ka badboodayaan inuu dhankaas ku jiro. Kadibna waa ay aragtay oo waa ay soo jiiday xooggeedii awooddeeda. Intaas kadib biyaha ayay ka badbaadisay, waa ayna soo waday. Haye, intaas kadib labadooda waxay noqdeen saaxiibo. Waxay arki kartaa keliya markay isdhinac seexdaan, indhaheedana ay xirto. Wax yar kadib waxa ay ka gudbeen caqabado fara badan. Hadda waxay noqdeen famil guulaystay. Kadibna Dooli uur ayay qaadaysaa, waxayna dhalaysaa cunug. Intaas kadib si uu u aragto wejiga ayuu wuxuu marsanayaa bur, wayna is arkayaan, sawiro ayay ka qaadayaan. Intaas kadib Dooli waxa ay noqonaysaa gabar caan ah, waxayna kasoo muuqanaysaa masraxyada lagu jiro waxyaabaha sixir sixirka ah. Ayadii wiilkeeda iyo ninkeeda isla sawiran. Caan ayay ka noqonaysaa dunida sixirka maadaama ninkeeda uu wareejinayo, wax wareejinayana aan la arki karin. Waxayna u qaaday heestan soo socota.
Adoonkola ka maaglo haweenkaba ka gaabsaday, sawtaan ku gadabaray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sawtan geesi ka dhigay. Miyaad tahay?
Haddaba haddaa muuqaalka meeshan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa, amar ma ahan, inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aan ahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Darantee.